الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama agoommada sha'nigooda iyo xoolahooda waxay ka yeelayaan. Qul waxaa tidhaahaa islaaxun wanaajin lahum iyaga loo wanaajiyo xoolihii oo loo hagaajiyo oo fasaadkii looga ilaaliyo yaa khayrun ka khayr badan in laga fogaado ictisaal lagu sameeyo oo waxooda inta gaar loo maro la fogeeyo la faquuqo. Wain tukhaalituuhum haddii aada wax ku darsataan iyaga iyagiyo idinkii aada wax isku darsataan ood isku khaldantaan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Mukhaaladada iyo dadka mu'miniintu inay isdhex galaanna yaa ka fiican inay kala fogaadaan, iyaguna mu'miniin weeye. Wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahay almufsida ka wax fasaadinaya, ka wax bi'inaya wuu yaqaanaa, wuxuuna ka yaqaanaa oo ka garanaya oon iskaga darsamaynin min almuslixi ka wax wanaajinaya. Walow shaaa allahu haddii uu alla doonana la acnatakum wuu idin dhibi lahaa oo axkaam idin dhibta oo shiddo ah yuu idinku waajibin lahaa, laakiin wuu idin sahlay diinka. Ina allaha allana casiizun waa mid awood badan oo addoommadiisa ka awood badan, xakiimun kuna xikmo badan oo ku falsan wax kasta oo uu idin xukumo oo sharci ah oo idin jideeyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadan suurat albaqara duruustii tafsiirka qur-aanka kariimka ee silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaabatay wey aayadda 220. Aayadda inteeda hore lacalakum tatafakaruuna, kelimada lacalakum tatafakaruuna fi dunya waalaakhira, kelimada fi dunya waalaakhirati waxay ku xidhnayd aayaddii hore aakhirkeeda lacalakum tatafakaruuna fi dunya waalaakhira isla soo qaadanay, oo inkastoo aayadda ka bilaabatay laakiin macnaha tatafakaruunadaasay ku xidhnayd oo waan soo qaadanay. Waxaad mudantihiin ama aada rajo laga qabaa inaad ku fakartaan adduunyada dhexdeeda iyo aakhirada dhexdeedaba. Waxaa laga wadan waan soo qaadanay in lagu fakaro aakhira iyo adduunyada. Meeshan aayadda inteeda kale wuxuu Rabbi leeyahay waxay ku weydiinayaan agoontii can ilyataama. Waxaa soo degtay Ilaah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii uu odhanayay walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina xoolaha agoommada inaad ugu dhowaataan mooyeen qaabka ugu wanaagsan. Qaabkii ugu wanaagsanaa sidee weeye? Qaabka wanaagsan keliya hataa maha, ka u wanaagsan. Arrintaas iyada asxaabtii war qaabka u wanaagsan Ilaahay unbaa garanaya, annagu ma garan karnee aan isaga fogaanayni. Markaasaa qofkii agoonkii uu hayay gurigiisa joogay yaa waxaa la sameynayaa cunaa loo karin. Cunadii markii uu cuno xataa haddii uu wax ka soo hadhaan isagii baa loo dhigi, haddii uu isagii uu u baahan waayo cunadii way meeshaasi ku hallaabaysaa. Xoolihiisii baa la odhanaya xoolihii laga fogeeyo, xoolihii kii lacag haystay lacagtiisi gaar ha loogu dhigo oo yaan loo dhowaanin oo ganacsigii iyo wixii oo dhan ha layska fogeeyo. Kii reer miyiga ahaa geeliisii iyo lodiisii iyo adhigiisii baa xoolihii laga mari, yaa u dhaqaalin, cidhiidhi baa meeshii dhacday. Marka asxaabtii nabigii bay u yimideen oo see yeellaa rasuul Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkan qiimaha badan ee qiimaha badan yuu ugu jawaabay su-aashii. Wuxuu yidhi inaad islaaxun lahum khayr, inaad wax u wanaajisaan wax u hagaajisaan baa uga khayr badan ood wax u qaataan oo xoolahoodii aada gacanta ku haysaan oo xoolahoodii iyo xoolihiinni isku dartaanoo cunadoodii iyo cuntadiinni isku dartaanoo si wanaagsan aada isugu dhex darsantaan, laakiin aan la dulmeynin. Taasaa khayr ugu jira in la faquuqo, taasaa u dhaanta oo la yidhaha laga fogaado, qof waliba ha ka carar haddii la yidhaha, oo kii la ganacsan yahay ganacsigeeda way ka fogaado, oo kii xoolaha la dhaqanayo yani iyagiina iskuma filo, dadkiina way ka kala cararayaan, dhibaataa soo gaadhaysa. Sidaa lagama wadin, yaan la dulmin baa laga wadaye, ha la faquuqa lagama wadin. In wax loo hagaajiyo oo wax loo hayo yaa uga khayr badan in la faquuqo.
Islaaxun lahum khayr. Haddii aada wax isku darsataan oo isdhex gashaan idinkii iyo iyagii, waa walaaladiin. Wain tukhaaliduun fa ikhwaanukum fi ddiin. Ayaddaas macnaheedu wuu ka weyn yahay agoommada keliya. Haddii inaad isdhex gashaan, haddii aad isdhex gashaan oo aad tacaamushaan oo aada isku darsataan maalka oo tacaamulkiina aada saaxiibtaan oo aada wax wada cuntaan oo wax wada cabtaan oo wada shaqaysataan, taas baa muslimiinta asalba, taasaa asal u ah. Iyagana muslimiin weeye, walaaladin weeye. Inay nasab idinla wadaagaan keliya ma ahee, waxaa jira xaqul ukhuway leeyihiin, weli waa muslimiin. Muslimiintana xidhiirhkoodu inuu noqdo xidhiir isdhexgal ah, waa kii nabigu shabaka bayna asaabicihi, yaa asal ah. Marka iyaga hala faquuqo haddii la yidhaha, ukhuwadii ma ahaba. Hala faquuqo haddii la yidhaha, muslimiinta laga dhex saaro, qof waliba ha ka carara haddii la yidhaha, ukhuwadii asalka ahayd ay dadka la wadaageen baaban sidaa ahaynba. Walaaladin wey haddaad wax isku darsantaan, ikhwaanukum fi ddiin wey. Marka mar haddii walaalada yihiinna, in la isdhex galo yaa asal ah, in la isdhex galo asal ah. In la dulmiyaa la diidan yahay, in la isdhex galo lama diidana. Macnuhu sidaa weye. Asxaabtii bay baqayeen, qofka muslimkiina wuu baqayaa mar walba. War agoonkan haddaad dhex gasho, ama adigoo waxu hagaajile haddana dhowaan uu dhibkaa soo gaadhaa. Taasna arrintaa iyadana dawaa loo keenay. Waxaa la yidhi Ilaahay wuu kala garan qofka wax bi'inhaya ee inuu xoolihiisa xoolaha ku darsado ama uu isdhex galaan ula jeeda inuu iyagu iskama kaa celin karaan waxooda ka qaado ula jeeda, iyo oo mufsidka ah, iyo qofka ugu dhex jira iyaga in uu wax u taro. Rabbi waa kala yaqaana. Adigu ujeedadaada aada ugu darsamayso oo aada la mucaamalanayso hadday tahay inaad wax u tarto, Rabbi taa waa kuu ogyahay niyada iyada. Haddii aad waxooda inaad ku gaadha aada ula jeedana oo aad ku dulmidana, Rabbi taa waa ogyahay, waanu ku abaalmarnay qofkii sameeye. Wallahu yaclam almufsida min almuslix. Haddii uu Rabbi doono, axkaam adag oo idin dhibta yaa la idinku waajibin lahaa, laakiin taa ma doonin Rabbi. Bedelkeedii axkaam adag iyo sharci iyo qaanuun iyo dastuur islaami ah haddana sahal ah yaa Rabbi idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Idinma ciidhiyine, idinkuma shidaynine, wuu idiin sahlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa casiiz. Casiiz waxaa laga wadaa alqaalibu calaa amri, arrimihiisa oo dhan isagaa ku reeya, cid ka reyn karta ma jiro, wuxuu kari waayana ma jiro. Xakiim weeyaale, waa laba sifo sifada Ilahay ka mid ah. Xakiimka waxaa laga wadaa alladii yadacu kula shayin mawdicah, waa axadka shay walba meeshiisa dhiga, magafaha ah oon marnaba aan gafayn, shay walba sida ku wanaagsan uun ka yeelaya. Rabbi xakiim wey, saasaa laga wadaa. Nacam. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoommaday ku weydiinayaan. Seen ka yeelnaa agoommadii? Dhibkaasaa dhacay, yaan loo dhowaanin xoolahoodii baa layidhi. Yaan loo dhowaanin haddii la yidhahdo, halkaa in layska mariyo weye. Marka haddii laga fogaadana, iyagii baa dhib soo gaadhaysa. Seen ka yeellaabay ku odhan doonaan. Seen ka yeellaa yay ku odhan doonaan. Oo asxaabtii inta ay u yimideen qaarkood agoon hayay yay yidhaheen dhibkaasaa dhacay, dadkii xoolahoodii haddaan ka cararno oo annagii iyaga laa taqrabu ha u dhowaanin lahayn, dee halka gees haddii layska mariyo iyagina waxoodii kuma fillo, dadkii u dhawaa yani wax u tari lahaana ha u dhowaaninaa la yidhi. Seen ka yeellaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhahaa islaaxun, wanaajin loo wanaajiya waxooda inta la dhex galo calaa wajhi lislaax, si yacni ujeedo wanaagdoona loola dhex galo oo wax la isugu darsado oo tijaaradii laysku darsado oo xoolihii noolaa laysku darsado oo cuntadii laysku darsado, la tacaamulo oo ilmihii lagu daro, mukhaaladada iyada ah yaa khayrun, yaa ka islaaxaasaa khayrun lahum, khayr badan. Islaax calaa wajhi islaax in loo dhex galo yaa khayrun lahum. Qul islaaxun lahum khayr. Wain tukhaalituuhum, haddii aad isku aad ku aada mukhaalado ku samaysaan, wax ku darsataan ama wax isku darsataan, tukhaalituuhum, hadaad wax isku darsataan oo iyagii iyo idinkii aad wax isku darsataan, fa ikhwaanukum walaaladin weeye. Oo intayna agoommo qaraaba idiin noqonin, waa walaalo muslimiin weeye. Muslimiintana mucaamaladooda asal waxaa u ah in ay isdhex galaan. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, almufsida, ka wax bi'inhaya ee ujeedada ugu dhexgalaya agoonta ay tahay inuu waxooda qaaso, Wuu yaqaanaa, wuxuu ka yaqaanaa oo ka soocayaa min almuslixi, ka wax wanaajinhaya ee inuu la tacaamulayo oo maalkooda maalkiisa ku darayo, la shirkoobayo oo u dhowaanhayo, ula jeeda inuu wax wanaajiyo. Walow shaa Allahu, haddii Alla doonana, la acnatakum, wuu idinku dhiibi lahaa sharciga, oo sharci adag oo shidda ah oo aydan karaynin oo dhib idinku ah oo mashaqi iyo xaraj uu ku jiro yuu idinku subxaana wa tacaala idinku sharciyeyn lahaa, low waqacakum fi lxaraj. Laakiin ma uusan sidaa yeelina subxaanah. Yasara calaykum uddiina wasahalah, wuu idin dhib yareeyey sahalkii ee diinkii wuu idin dhib yareeyey, oo axkaamta laydinku waajibiyey oo dhan waa axkaam awoodiina ku jirta, awooddiina ku jirta. Yaa meesha iyada ah fiiri, laysa calaykum fi ddiini min xaraj buu Rabbi yidhi. Ilaahay diinka dhib, yani laysa calaykum fi ddiini min xaraj, wax dhib ah oo idin dul saaran oo xagga diinkii maba jiraba. Diinku dhib mid kuma noqon karaba. Haddii shay waajib ah oo axkaamta islaam ka mid ah ku dhiba adiga oo uu si uun kuu dhibo ood awooddaadu ay gaari weydo, waa lagaa dulqaadaya, waa lagaa dulqaadaya oo sida awooddaada tahuu noqonaya yaa laga dhigaya, waajibkaa kusoo noqonaya. Marka shay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaxa, Ilaahay sidiisaba addoommada kuma uu dul saaraba wax aan awoodooda ku jirin, ma uu dul saara subxaana wa tacaala. Raxmadiisay ka mid tahay. Wallahu allana casiizun, waa mid awood badan oo addoommadiisa ka qaaliba oo ka sarreeya, ka awood badan, xakiimun, kuna xikmo badan oo wixii uu subxaanahu wa tacaala xakiimun fii maa xakam, kuna xikmo badan wuxuu xukumay oo dhan, oo axkaamtiisa iyo dastuurka uu idiin dejiyayo waa dastuur kulligii xaqa, kulligii maslaxa ah, kulligiina wanaaga. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.